Tahay daawadayaal, haddana waxaynu ku sugannahay moofadii uu ka shaqayn jiray mucaashaqeeni weynaa ee Father of the Love ee Boodhari. Daawadayaal, vlogga aynu ku guda jirnaa weli waxa weeyaan vloggii Berbera aan ku nimid ama dalxiiskayga ay nagu soo casuuntay Berbera kooxdii weyneed ee Green Films. Iminkana waxaan geyn doonaa taaladii loo dhisay Cilmi Boodhari. Aan soo daawanayna meesha. Waa tahay daawadayaal, halkan aanu nimid aan baan imika soo gaadhnay waa taaladii ama astaantii loogu talagalay Cilmi Boodhari in looga soo tix raaco. Cilmi Boodhari waad wada garanaysaan daawadayaal, wuxuu ahaa Father of the Love, ninkii ugu horreeyey ee reer Somaliland jacayl u dhintay buu ahaa. Taaladana looguma dhisin micnaha in muxuu ahaayey dee lagu aaso, laakiinse waxaa loogu dhisay astaantiisii, micnaha inuu reer Berbera ahaa, magaaladiisu reer Berbera ahayd, inkastoonan taariikhdiisa haynin, laakiinse waxaan maqlay ninkaas inuu jacayl dartii u dhintay. Adigaagana soo eegaya may daawanaya weligaa jacayl kuga dhacay. Daawadayaal, vloggeena haddaan intaa kasii wadano, waxaan iisoo casuumi doonaa kooxda reer Berbera, reer Berbera filmaanta u haysta ama filmaanta shisha ee la yidhahda Green Films. Sidoo kale cawiyskina way noo soo socdaa, sheekooyinkeena yaraa iyo xaraabaha iyo wax walbayn qabsanayno. Sababtoo saaka waxaan idinku duubi waayay wax saako dhan waan daalanaa, waa iska hurda moogtahay. Marka iminkan waana kulaylo subax, waxba lama duubi karo dee, Hargeyso kale meeshu maaha. Daawadayaal, vloggeenu way noo sii socon doonaa, marka waxaynu isku ognay inaad soo raacdaan. Tahay daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa baddii Berbera oon waqtiga iskaga qaadano. Horta sayda baan ugu dabaasha ma aqaano moogti, haddaan badda galo saxma dabaalinayado.
Waad igu tuuraysaa.
Naa kuma tuuraya wallahi, halka isaga istaagaya, orod iska dabaal.
Maba dabaalan karaya saaxiib, way muuxa.
Badda halka lagama gala, laakiin meelaha kale laga gala, laakiin xaggan laftirkeeda jawigeena iskaga qaadano. Ina marsha nala soo daawada ya. Xagee saxaa?
Eg, waxa weyn halkaa dhex maraya.
Waxay wax waxay
Maya diidinta.
Alla macasaayada yaryar, alla fulaysanidaan ajmaay ma kuu soo qabtaa?
May. Halkaa eeg.
Halkee? Waa geedi waxa iska dhex yaala meesha.
Ma aha saaxiib, waa wax nool.
Xagad ku aragtay fulaynimadaada? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkii Muna Faysal Media. Barta aad naga daawanaysaan waa Muna Faysal Media. Fadlan haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysay, subscribe noo saar. Haddii aad videoga quruxda badan aad ka heshayna, like noo saar. Fadlan asxaabtaada noola share gare si ay noola daawadaan muuqaalkan quruxda badan leh. Kambaleelkana furo si aad ugu noqoto daawadaha ugu horeeya. Daawadayaal, halka aynu ku sugannahay waa gobolka Saaxil ee magaala madaxdiisa Berbera. Gobolka waxay yidhahdaan dadku dee inta badan haddana dhaa gobolkii kuleylka geliya hata bir baa laigu dilayay odhanaye dadkan iyo fadhiyaa haddii kale garanaysaa. Marka waxaa odhanaa gobolka dalxiiska iyo weliba kuleylka. Daawadayaal, kooxdan aynu maanta ku dhex jirnaa in badan baa isweydiinaysa maanta kooxdan weli maanu arkin social mediaha, saabumay soo shaabixin, dad badan baa isle, laakiinse waa kooxda keliyaata ee Berbera micnaha aan ugu yimid dalxiis ahaan igu soo dhaweeyey Green Films filimaanta ka tisha. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa waa koox qaaciga, kooxda qaaciga ka tunta. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa waxay iskugu jiraan jilayaal iyo fanaaniin. Daawadayaal, intaasi haddii aynu ka nimaadno, garbahayga dadkan fadhiya waa kooxdii Green Films aan horeba idinku sheegay, iyagaa midmid isku kiin bari doona. Sidoo kale waxaa fadhiya guddoomiyihii kooxda Nimcaan Aadan, sidoo kale xoghayay kooxda fadhiya Tayasiir, iyo weliba dad badan oo jilayaal intay yihiin haddana fanaanimo ku darsaday. Waxay hayaana kolley caawa waad isla arki doontaan, iyagaa iskiin bari doonaa. Inkastoon maanta dhan saa yara daalanaad ma garanaysaa idinka. Aan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha kooxda Nimcaan Aadan. Guddoomiye, kusoo dhawo channelka Muna Faysal.
Waan dhowahay walaal Muna. In horto Muna iyo Najme aad baan idiin salaamayaa. In dee waxaan dhihi karaa Waa markii u horeysaa noo timaadaan, insha Allah mana noqon doonto markii u dambeysay. Waxaan leeyahay horta marka koowaad gacan furan kusoo dhawaada oo kooxdeedii Green Films xubnihii u qaalisanaa ay fadhiyaan. Insha Allah xubno kalena way naga maqan yihiin, iyagana halkoodaan ku salaamaya. Dee soo dhawaada, waan dhowahay.
Waa tahay Nimcaan, intaa haddii aynu ka nimaadno, waan yaro ilaaway xoogaa dad badan baa barnaamijkeenan iska sii bilaabno, waan sii kari weyna xaasidhi waqtigaa dhici doona, laakiinse xagga dambe ama dhexda ayay insha Allah nagaga soo biiri doonaan. Waa xubno ka tirsan kooxda Green Films. Gudoomiye, intaa haddii aynu ka nimaadno, daawadayaashu kolley markii hore kumay garanayn, laakiin imika way ku barteen. Aanu kasoo gudubno. Waa kooxdii ugu horeysan odhan karno micnaha social media si fiican ugu soo caanbaxday, aynu odhan karno waxay ka bilaabmatay gobolka Saaxil, magaalo madaxdiisa weliba Berbera. Nimcaan, kooxdan markii aad aasaasaysay intee carqaladood baad kala kulantay markii hore?
Horta walaal Munay, waxaad weydiisay waa su-aal macquula. Wax wal oo la bilaabaya caqabado way leeyihiin. Marka laga yimaado caqabadooyinka, inta badan dee nolosha nool lahay waxa ku xeeran caqabadooyin. Caqabadooyinkaasaa ku xeernaadaane marka koox ahaan la sheegayo, imka waxaa ka timaadeen caasimadda idinku, waa magaalo ilbaxa, meelo badan ka kortay. Marka anagu magaaladan aanu joognay Berberade lama oran karo dad dambeeyaa ku nool, laakiinse weli may arag koox noocana oo dhaqdhaqaaqa sidana sameeya. Marka wallaahi caqabadii dee nagala kulmay way badnaayeen, laakiinse waxaan dhihi karaa waanu ka gudubnayna imika ma odhan karno, laakiinse bartankaanu kaga jirnaa. Insha Allah waxaanu jecelnahay inaanu ka gudubno. Way badan yihiin oo midhiya laba haddaan sahdo u soo qaado ma ka gayoonayno.
Waa tahay guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley carqaladuhu way iska jiraan, haddii aad halka sare joogto iyo haddii aad halka hoose joogtoba carqalad waad la kulmaysaa. Intaa haddii aynu ka nimaadno, guddoomiye, kooxdan Green Films goortii ay aasaasantay intee leeg bay aasaasay, micnaha intee leeg bas, intee sanad bay aasaasnayd amba intee bilood baad odhan kartaa adoo daawadayaasha la wadaagaya?
Waa si wacan. Horto kooxdeedan Green Films waxay aasaasantay iminka muddo 3 bilood iyo badh, 4 bilood meelahaas. Kooxdanna waxaa hawsheeda dhabarka saartay hindisayna xubno kooxda ka mida waaynu iminka wada fadhino. Ilaahay ka tasaayid siyadda ninba hawsha dhan buu ka leeyahay. In adigu meelaha 4 bilood baanu iminka aasaasannahay oo sidaa weeye walaal, 4 bilood weeye.
Gudoomiye, intaan kaga nimaadno, waan kugu soo noqon doonaa. Iminkii haatanna aynu gudubno xoghaynta kooxda Green Films, Tayasiir. Tayasiir, kusoo dhawow channelka Muna Faysal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muna Faysal, waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay. Ininkuna waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, intaba waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa magaalada. Waxaanan aada ugu faraxsanahay inaan maanta goob ku wada caweynayno, inagoo isweydaarsanayna kelmado iyo xaaladaba. Aad baanan u xiiseynayaa inaynu sidan oo kale intan iyo in ka badanba wada kulanno. Aad baanan ugu dhawahay channelka Muna Faysal.
Waa tahay Tayasiir, intaa aynu kaga nimaadno. Daawadayaal, halka aad weli naga daawanaysaan waa Muna Faysal Media. Xataa al'aan waxaa inila hadlaysaa Muna Faysal laftirkeedii. Waxaanu kusoo dhaweyn doonaa daawadayaal inoo igula sugan gudoomiyaha dhalinyarada Khaliil Xiire. Kusoo dhawow gudoomiye.
Si fiican baan ugu soo dhawahay Muna Faysal oo miidiyahan samaysay filmiskan, ururkan filmiska Berbera Green Films, oo isaguna ruhaantii sanadadii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay ka samaysmay Berbera. Run ahaantii aad baan ugu farxay. Berbera waa meel history ku caan oo taariikhdii Layliya Qays, Hodan iyo Bodheri. Waxay ahayd waa hoygii jacaylka Soomaalida, waa magaalo dalxiis. Berberi kuleel khaliya maha gobolka Saaxil, waxaa maraysaa Berbero kulul, jidkii Saraadooga Shiikha, jannadiyo Shiikha. Berbere way cimilo badan tahay, hoyga xadaarada, hooyadii dhaqaalaha Jamhuuriyadda. Aad waxaan ugu faraxsanay xagga fanka iyo miidiyaha waanu ka dambeynay. Ee Green Median Berbera waanu soo dhaweynaynaa, horumar badanna way qabatay, waana qabani doontaa. Waxaanu kula tartami doonaa gobolada Saaxil. Adigoo Muna Faysal waan kuu soo dhaweynayaa. Aniga magacayga saddex waa Khaliil Maxamed Salaan Xiire baana ku magac dheerahay. Run ahaantii waa igu farxad. Aad waxaan ugu mahadinayaa kiise Ascream Berbera oo run ahaantii meel aad u qurux badan oo xafladan caawa lagu soo agaasimayo. Run ahaantii waxaan joognaa qayb ka mid ah Hargeysaan u malaynaya.
Aad baan iyadana ugu faraxsanay si ay ii sharaftana Allah nii sharfo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay walaalkeen Khaliil. Intaasi haddii aynu kaga nimaadno, halkan waxaa igula sugan actoriska ama jilayaal ka mid ah Green Films ee magaalada Berbera. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa mushaaxii ama damaashaadkii Berbera. Yaanan ilaawin dadkii aadka iigu soo dhaweeyeyna inay iyagu yihiin kooxahaan. Daawadayaal, aan kusoo dhaweeyay qaar ka mid a actoriska ama jilayaasha Green Films. Cabdi Xakiin, kusoo dhawow.
Walaal Muna Faysal, adigiina jawaab si farxad leh baan islaamaya oo soo dhaweyn iyo kalgacal badan baan islaamaya, walaal.
Aad baan kaaga Daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga nimaadno Cabdixakiin, dadka iska hadalka badan maaha Cabdixakiin. Intaas haddii aynu kaga nimaadno, waxaanu kusoo dhaweyn doonaa isla qaar ka mid ah actoriska ama jilayaasha Green Films. Adoo magacaaga ku bilaabay, Mixiidiin.
Waa mahadsantahay walaashay Muna Faysal. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Malaha caawa waxaan odhan karaa dee cid inaga farxad badan ma jirto intayn halkaas joogtaa.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaan la joognaa, marka laga yimaado Green Films, dad social media maanta jira, dadkii one haddaanay two hayn one ah oo aan islahayn cid baa ka horeysa. Muuna iyo Nejma waa dad nagu qaaliya. Soo dhaweyntaan u sameynay iyagu sheegayaana umama malaynayna inaan wax u qabanay. Sidoo kale waxaan ku faraxsanay inaan la joogo kooxdii dhammaan Green Films, hadday noqon lahay Asma, hadday noqon lahay Nashaad, hadday noqon lahay guddoomiyahayga. Kolley caawa waxba nagama dhinaan leeyahay. Hadday tahay fadlan daawade, markii kugu horreysay aad soo boqoto pagekan Muna Faysal Media, fadlan hanala dhaafin. Kolley hadal badan kaa qaadan maysa, hawl badanna kuguma aha. Waa intaad socon lahayd halka yare casaan noo taabo. Leegtuna waa inaad naxiisaynayso, xiisana kaa dooni mayno, waayo Muunaan kuu wadnaa. Hadday ku qancin weyda iska haysan leegta, laakiin hanala dhaafin halka yare cas. Mahadsantiin.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa jilayaasha inaad kala barataan. Kolley waa markii idinku horreysay ee channelkayga ay kasoo muuqdaan, laakiinse in badan inay kasoo muuqdaan baan rajaynayaa. Markii igu horreysay way tahay, laakiinse waxaan rajaynayaa inayna markii iigu dambeysay ayna noqon. Dhinaca hablaha aanu baydho, mid ka mid a jilayaasha aan kusoo dhaweeyo.
Shukran, waad mahadsantahay walaal Muuna. Aad baan kuu soo dhaweynaa adiga iyo Nijmaba. Nijma, soo dhawow baan ku leenahay. Markasta aad iyo aad baan idin xiisanay, idinoo jecelnahay. Markasta waxaan leenahay gobolku waa gobolkiini, dadku waa dadkiini, soo dhawaada mar walba. Aniga magacayga waa Asme Maxamuud Jaamac Asme Bare. Kooxdaydina aad baan ugu faraxsanay Green Films.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa, hanaga xiisa dhicina baanu leenahay, waayo mar walba daawashadiina ayaa wax ku nahay, idinka ayaan wax idinku nahay. Haa, daawadayaal, weli waxaynu ku kala jirna, ku dhex jirnaa inagoo barnaamijka kolba dhinac u mushaaxayna jilayaasha qaar ka mid a inaani baro. Axmed, kusoo dhawow walaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta bal koley de wasbarashe, waa markii ugu horreysay aan kasoo muuqdo channelka Muna Faysal. Waxaana jeclay inaan idin xasuusiyo subscribe-ta, videogana hadduu ka xiisa geliyana like-tana la dhaafina, siina share gareeya. Magacaygu haddii aan idiin sheego waa Axmed Cabdiraxmaan Axmed Binis baanan ku magac dheerahay. Kolley dee intii kale garanaysaan waxay taqaano, aad baad mahadsantihiin. Waxaan ahay jilaa ka mid ah kooxda Green Films. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Muuna Faysal Ciise iyo Najme Ibraahim Maxamed oon mar kasta leeyahay walaal korkaad noo saaran tihiin, waana rajaynaynay, xiisaynaynay, idin sugaynay inaad mar noo timaadaan, waana noo timaadeen. Waxaanan rajaynayaa inaanu noqon kulankani kii ugu dambeeyey. Mar kastana korkaad noo saaran tihiin kal iyo laab. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Xaraaro Car Decoration and Hall Decoration. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa meeshan quruxda badan leed aragtaan ee aanu fadhino, Kaysa Ice Cream oo ku yaala magaalada Berbera. Waxaan kaloo halkan maxay aan ka salaamaya ama baan ka bogaadinaya guddoomiyaha kooxda ahna directorka kooxda, Nimcaan Aadan Cabdilaahi, Nimcaan Garaadka. Waana dhowahay walaal, idinkana aad baan idin jecelnahay, Muna Faysal, adiga iyo Najmaba. Markastana soo dhowaada, waan idin jecelnahay ka koox ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka dal ahaanba. Kulley meel walba loo idinka jecel yahay, Muna.
Aad baad mahadsantay walaalo. Waa tahay daawadayaal, Axmed haddii aynu intaa kaga nimaadno, waxaa inoo hadhay xubin muhiima oo ka mida iyaduna Green Films, dirshada Green Films aynu kusoo dhaweyno.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta Ilaah baa mahadda iskale madashan iskugu kan keenay. Midda labaad waxaa mahadda iskale kooxdayda iyo Najma iyo Muno Faysal. Horta waxaa idin leeyahay anu dee maasha Allah waan ku faraxsanay. Shucuurteydana lama soo koobi karo maanta farxadday leeda. Weliba caaba kaba sii daranba. Halka intaasaan kusoo koobaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga nimaadno jilayaashii aad kala baranayseen. Daawadayaal, halkan waxaan ku hayaa maanta waxaa isleedahay Muuna maxay la daldalmisaa, kolba qof inoogu dhiibisaa, laakiin waxaan nii hayaa qof maanta xiiso badan, yaa fanaankii Fu'aad Maxamed Abaadir, Fu'aad Ilka Case, aynu kusoo dhaweyna daawadayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan ka bartagaa martigelintiina, aan ugu faraxsanahay Muna iyo Nejma, dhammaan asxaabta kale joogtaa, guddoomiye Khaliil isaguna xaggan nogula martiya caawa. Dee wixii la sugaawo innagu soo dhawaadan leeyahay, barasho wanaagsan. Maasha Allah, caawana de kolley xaggan waxaan isku nimidnay waa nin iyo araartiisa wuxuu hayo ya. Marka welcome baan idin leeyahay, Muna.
Waarkayna kaa baaday, laakiinse maadaama channelkayga ku sugan tahay, inkastoo mikrofoonka iga fogiyey, laakiin haddana halkaasaan kaa soo gaarsiinaya. Maxaad daawadayaasheeda amba fanskayga aad ugu tala gashaad ku raaligelinayd maanta, maadaama fanaankii reer saaxiibna aad tahay?
Sax. Muna, waad mahadsan tahay. Maadaama caawa martida xaggan kule indhaha lagu soo wada hayo la sugayo, dee waa kaga qacsiinaya xabadeyda. Bismillaah. Marka de kule waa iska sideyni caadiga baan ugu fahayn. Bismillaah. Ami waxaynu joognaa runta lagu arooraa, ruuxii ku aamina abaa loo galaayo, aqalagula hoyda, amarale hurkaad ku taalla, amarale, amarale oridaydi noqote, amarale, amarale ubadayatinliyo, amarale ubadayatinliyo, amarale udubkoodu raagaye. Ami waxaynu joognaa runta lagu arooraa, ruuxii ku aamina abaa loo galaayo, aqalagula hoyda, marale horkaad ku taalla, marale, marale orideydii noqote, marale, amarale ubadayatinliyo, amarale ubadayatinliyo, amarale udubkoodu raagaaye.
Waa tahay daawadayaal, alaye cisag baan leenahay Fu'aad Ilka Case oo goorahan bacod buu la dhuumanayay. Intaasi haddii aynu kaga nimaadno Fu'aad, waxaynu ku xigsiin doonaa walaalkeen Axmed oon leenahay adiguna asxaabta maxaad ku raaligelin lahayd, maadaama oon maanta oo dhan caajis la dul fadhinay oon warun ka sheekeynaynay, dadku wax xiise geliyay u baahan yihiin moogtahay. Marka waxaan odhan lahaa maxaad ugu tala gashay bal Axmedeyo asxaabtayda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, aad baad mahadsantahay Muna Faysal. Waxaan daawadayaasha aan la wadaagi lahaa hal hees baan la wadaagi lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kolley cabasho yaroo horena way jirtay, vlogan vlog ka horreeyey. Marka waxaan leeyahay tii hore mid ka gedisan ayaabaan jeclahay inaan idila wadaago.
Bal waaye taasina tii noqon.
Ay. Geeda nolosha aadmigaha, guushiya barwaaqada, guurka hogaanshe, guurka hogaanshe, wiil gobo garaad wacan, gacantiisu furan tahay, markaad gacal wadaagtaan, hadduu calafku ku galo, guri wacan ku joogtay Fu'aado, guri wacan ku joogtay Najmaay, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi, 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 guulow kaye,
Intaasi haddii aynu kaga nimaadna Axmedey, horta intii heesta qaadiyo dhan qosol baan isku hayay, sababtoo ah gabadhii dhammeed heesta loo qaadiyay way isku heesaysay. Naaga raskeeda ka heesta weli maan arkin gabadhii. Daawadayaal, maanta dhan halkaa waxaad ka arkayseen Najmanalka hoos leediin. Maanta maxay la aamusantay jiniyadii yareed? Maanta laba gadbadood oo dhuxulaa maanta guriga loo sii dhigay. Shib, ma hadli karto, ma hadli karto, way dheregsantay marka gaajoorsi baadash na way ku arkayna, maanaa ku arkaya macnaa maanta. Daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga nimaadno Axmedey, waxaynu ku xigsiin doonaa Najme Axmed Ibraahim, Najmanalka, oo ay leenahay maadaama channelku channelkaagi yahay, bal maxaad ugu talagashay waaye?
Maanta wadigan dhargee dhuxushan soo sii wadigan arkay. Nuka ma weeyaan.
Anada.
Ka buro intaas mudansa. Markuu seexdayaa migu la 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 la, iyadoon ilays jirin, aqalkuna madow yahay, arraweelay timid kaco egsow imay odhan, ubaxan dugsiga dhigay. Niyadan koogsaday markaan furay albaabkay, niyadan koogsaday markaan furay albaabkay, awrkii cirkaan xalay arkayoonku moodo, awrkii cirkaan xalay arkayoonku moodo, muddo ku ag wareege, ugubnimo xishood leh inubay la waabtay, ugubnimo xishood leh inubay la waabtay, afka kama cadan karo, ergana uma diran kara, xaashaqu ogeysiis ma leeyahay.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aynu kaga nimaadno codka macaan aan ku raaxaysanay Najme Ibraahim, Najmanalka. Daawadayaal, waxaan ku xigsiin doonaa Muxyidiin oo isaga laftirkiisu aan laga marnayn oo jacayl soo seera maaxine.
Waad mahadsanta walaashay Muna. Anigu caawa ma dareen heesiye, waan dhowaansha heesiya. Waxaan u heesiyaa janankan dhex joogo. Waxaan leeyahay cidla lama maano coyb loogumeese munacaykana tahay la cajiibay anigu yee caramko la ciidiyo carafay hallada timi cisay kuba barbartayo weligeed weligeed macaasi muna munay muna muna waxayga waad naga haysaa muna de janankaa macan laga hayo.
Allah idin sharfo dhammaantiin, Allah idin sharfo dhammaantiin, gaar ahaan Muxiyadiin. Daawadayaal, waxaynu maranaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeennan ama aan kala qayb qaadanaynay walaalaheen Green Films. Aynu kusoo dhaweyno walaalkeen Tayo oo halkaa inaga soo eegeen lena Teesir. Kusoo dhawow annagane.
Barnidaan jeclaaday igu beertay caashaqa boga iyo wadanahayo birkaygaga taalay baahida kalgacaalkiyo boqolyowga aan qabo naftu ku basaasto bogsa waayowga adiguna badhaadhiyo barwaqaa la jiibta anna boogti caashaqa waxaanahay basteeyo barkintaan dulaala barniyey adduunyada intaan baaqi noolahay qalbiga kama baxay sidee waxaa tahay barkaygii barigii aan kulaaniyo barashadii tixgeliyo ballantii dhexdeeniyo waxaadkii habaalmarin adiguna badhaadhiyo Barwaqaad la jiibtaa, anna boogti caashaqa, waxaanahay bastiyo barkintaan dulaala, waxaanahay bastiyo berberaan dulaala.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo afmeeraynaa barnaa saxba ice cream baan cuno, waan xabeebsana wallahi. Dee waan xabeeb, waad arkaysaa, waa lay qasbayaa. Haddii aan xabaabigeera dhex gashana xoogaa, haddii ice cream baan yara cunay macaan, waad ka raalli ahaan kartaan, laakiin sanu dhinaca calacalkan aad iskugu fiicannahay, wax kalena hamoodina dee. Dawacaba igu yaalo, dhaqdhaqaaqi waayo, lafta dhabarka celisa laba dhinac noqotay, ruuxu dhimasho jooga dhulna looma dheelo, dhaanta looma celiyo, tahi tahi lama dhegaysi, isku soo dhageeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaad dhigii ka tuurte, miyaan aadan kuba dhalin, xawoonaska ku dhigin, dhabta hooyo kugu qaba, hayga dhowr, hayga dhowr, hayga dhowr dhibaatada, dumar laguma dheele, dumar laguma dheele. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ninka daaha dabadiisa ku jira, micnaha kamarada inoo duubiya, maanta oo dhan inoo taagnaa inaga darteed saa u dhidideeyey. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kaga tegaynaa. Fadlan channelkan haddii aad tahay markii kugu horeysay, subscribe noo saar. Haddii aad ka heshay videogan quruxda badan lana, like noo saar. Fadlan asxaabtaada noola share garee si ay noola daawadaan muuqaalkan quruxda badan leh. Haddii aad u noqoto daawadaha ugu horeyna, fadlan kambaleelka furo. Waxaan igaga tegaynaa aniga Green Filmsba. Da da da, bye.